Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis oo aan alaaba galab walba oo Jimcaha aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dhexda xirtaan oo dhulkooda dhistaan ayaan galab walba waxaanu ku booqanaa meeshii ay ka socdaan dib u dhis iyo kheyraad oo dhanba. Annagii soo marnay wiigagii hore Baydhabo iyo Beledweyne iyo Boorame iyo Bulo Berdaba. Waa galabta iyo magaalada Burco, gobolka Togdheer ee Somaliland, iyo masjidka Saalixiya oo ay Saalixiin oo ay ka socoto runtii dib u dhis ballaaran oo masjidkaas taariikhda dheer lagu dhisayo, iyadoo runtii looga bartay dadweynaha reer Burco dhiiranaan iyo inay isugu tagaan wixii dantooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfacaya. Ayaa barnaamijkaas masaajidkaas wuxuu marayaa meel fiican oo gabagabadii u dhow. Balse inta aanan kusii talax tegin aan ku wareejiyo wariyaheena magaalada Burco nooga soo waranta, Barwaaqo Aadan, oo iyadu la kulantay una kuurgashay xaaladda masjidka iyo meesha ay marayso. Barwaaqaye.
Loo taagay sanadii 1901-dii ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa dayactir ballaadhan lagu cusboonaysiinayay dhismaha masaajidkan, kaasoo laga dhigaya laba dabaqa. Waxaana soo dhammaaday wejigii koowaad ee lagu dhisaya dabaqii hoose, iyadoo iminka si rasmiya loo bilaabay dabaqii labaad. Dhismaha masaajidkan gacanta lagu hayo markay indhahaagu qabtaan waxaad arkaysaa inuu u baahan yahay dayactir ballaadhan oo dib loogu samaynayo, iyadoo looga baahan yahayna kaalmo ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, sida ay sharaxayaan guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan Saalixyada ee magaalada Burco. Waxaanay mahadnaq ballaadhan usoo jeediyeen cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan, iyaga oo ku bogaadiyay ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo dayactirka ballaadhan ee dib loogu sameynayo masaajidkan Saalixyada ee magaalada Burco, iyagoo culimmadu ku baaqay cidina aanay u maqnayn dhammaystirka masaajidkan, ceelna aanay u qodnayn, balse la sugayo ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya qaar ka mida guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka ee magaalada Burco.
Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo muslina oo ka qayb qaadatay dib u dhiska masaajidkan, oo ku bixisay maalkeeda, oo tala ka geysatay, oo jeclayd inay ka qayb qaadato. Intaba waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Gaar ahaan waxaanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa dadkii reer UK ee si gaara uga soo qayb qaatay, dhaqaalaha fiican soo bixiyey. Welina saad aragtaan masaajidkii waa qabyo, waa socdaa dhismihiisii. Waxaan leenahay dee khayrka lagama dhirgo, khayrka iyo infaaqa iyo wixii Ilaahay hortiisa loo geysto lagama dhirgo, oo Ilaahay waa ku laalaabaya, sidii xadiista saxiixa ay sheegayey in Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada uu koriyo, oo sida darmaanta yar loo koriyo uu korinayo oo laalaabayo, oo 70 jeer, 700 jeer, ilaa intii Allah subxaana wa tacaala uu maago. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa qardi iyo deyn Ilaahay subxana wa tacaala la gelayo oo beddelkeeda la hubo, khalafkeeda Alla uu bixinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka wuxuu ammaanay masaajidadiisa camira: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin.
Waxaa baaqan loo qabanayaa masaajidka aynu arkayno halka uu marayo, runtiina idinku aad tihiin dadka soo dhisay, inaynu gebagebayno, inta dambena aynu dhammaystirro. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha wuxuu ugu jeceliyey ka la joogteeyo haba yaraate eh. Marka waxaa wanaagsan qofka muslimka camalka markuu qabto inuu gebagebeeyo. Masaajidka waxaynu doonaynaa inuu dhammaystiro oo uu noqdo maxay ahaydey manbac iyo meel siday masaajidadu ay yihiin ay ka baxayo nuurka dacwadda ilallaahi subxaanahu wa tacaala.
Waxaa iyaguna ku sugnaa masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco qaar ka mida shuyuukhda Togdheer, waxaanay dhammaanba baaq u direen ummadda muslimiinta, iyagoo u hambaliyeeyay cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan, kuna booriyey inay inta kale ka qayb qaadataan, maadaama uu yahay masaajidku sadaqatul jaariya. Dhanka kalena guddida masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco ayaa dhaliil dusha kaga tuuray culimo ay ka dhawaajiyeen inay ku tilmaameen guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan bidco, oo ay hor istaageen lacagihii lagu dhisi lahaa masaajidkan. Waa siday hadalka u dhigeene, iyagoo intaasi ku daray inay yihiin kuwa khayrka ka soo horjeeda.
Waxay soo gaadhaya dad ka imanaya UK ama dadka qaarkood oo telefoon igula soo xidhiidhay. Waxay leeyihiin niman wadaadda ah oo halkaa jooga Cardiff iyo London iyo meelaha jooga ayaa dadkii doonaya lacagaha inay ku shubaan masaajidka akoonkiisa ama ay soo dhiibaan ku yidhi masaajidka bidaca joogta wax lacaga laguma shubi karo. Dad badani ay shakiyeen, dad badani lacagtoodii ay haysteen.
Oo ay magaranaysaa sidaa kula noqdeen, qaarna ay waxa weeye khilaafeen, qaarkood ay sheegeen markii mar hore halkan aanu ka duubnay, markii aanu idinku aragnay idinkoo masaajidkii idinku ka hadlaya, aanu lacagtii soo shubnay. Markaa waxa weeye nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyey khayr ku hadlo ama ha iska aamuso. Inna min annaasi man laa yaskutu walaa yatakallamu bikhayr. Dadka waxaa ka mid ah qaaraan afkiisana haysanaynin, khayrna ku hadlaynin. Waxaan leeyahay dadkaa leh culimmada masaajidka iyo guddida masaajidka waa taase, dee ciddaa bidcaynaysaan ee bidco ku sheegaysaan idinkaa sheegaya. Cidda culimmada iyo dadka muslimiinta iyo acyaanta bidcaynaysaana iyagaa bidcoolayaala.
Haddaba ummadda muslimiinta ee khayrka iyo xasanaadka jecel meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan wixii tabarucaada ay ku taakul.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wariyaheena Barwaaqo Aadan oo warbixintaas magaalada Burco nooga soo dirtay. Ishiina ayaad ku arkayseen, dhagihiina ayaad ku maqlayseen masaajidkaas quruxda badan ee weyn ee wadnihii magaalada Burco ku yaala. Masaajidkan oo la oran karo wuxuu huwan yahay astaantii gobolka, wuxuu huwan yahay runtii taariikhdii gobolka. Ayaa inta aanan anagu aanan usii gudagelin, waxaan nasiib u yeelanay inay nala fadhiyaan nooga yihiin rag iiga aqoon badan runtii masjidka iyo taariikhdiisa. Waa Sheekh Xasan Macalin Qaasim oo dhinacaygan bidixdaa fadhiya iyo Sheekh Fu'aad Shariif oo ah arday isagoo yarba soo dhigan jiray dugsigaba ku bartay masaajidkaas aan dhehe, qur-aankana kusoo bartay kuna tukan jiray. Haddaan kugu soo bilaabo Sheekh Fu'aad, masjidkan waa masjid taarikh runtii aada u dheer leh, 1901-dii. Bal nooga sheekay taariikhdiisa, wax yar nooga taabo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal Cawaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr aljazaa. Bacda Ilaahay subxaanahu watacaala mahadnaqiisa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa fursadda aadna siiseen in aan mar labaad masaajidkii arrintiisii halkan ka baahino. Jazaakum Allahu khayr. Masaajidka walaal, sidaa la sheegay, waa masaajid aada u qadiima. Sida la sheegay 1901-dii baa la dhisay masaajidka. Masjid Saalixiin baa la yidhahdaa, dadka qaarna waxay u yaqaaniin Masjid Saalixiya. Masaajidka anigu ilaa maalintii aan dhashay iyo anigoo weyn intii aan waddanka iman masaajidkaas un baan ka adhadhowaa. Waan seexan jiray, anigoo yar baan ka addimi jiray. Maxaan idhaahdaa, waxaan malcaamadan ka galay malcaamadihiisa, laba malcaamadood oo midba dhinac kaga taalay, labadaba waa galay. Masaajidka markii hore dabcan malaa 1901-dii markii la dhisay dee caws iyo qoryo iyobuu ahaa. Dabeetana waa la dumiyey oo dhismo kale ayaa laga dhigay. Haddana 1940-kii markay ahayd ayaa nin Carab Cadan laga keenay oo dhismahan sanad ka hor la dumiyey waa ninkii dhisay 1944-kii, 45-kii, 46-kii, taariikhdu ereyadaas markay ahayd buu dhisay. Markaa wuxuu ahaa dhoobo iyo nuurad dusha laga mariyey oo si aad runtii u cajiib badan loo sameeyey oo loo dhisay, oo weliba le meel dheer oo laga adimo sida masaajidada casriga ah ayuu lahaa. Waqtiga 1940skii la sameeyey wuxuu ahaa masaajidkaasi masaajid ay dadku ay ku soo hirtaan oo ka musaafirka ay seexdo. Waxaan garanayaa ardada saboolka ah ama iskuullada dhigata ama machadka Burco dhigata, halkaasay habeenkii seexan jiro, guri kale may lahayn. Masaajidkay wax ku akhrisan jireen, subxii halkaasay ka kalihi jireen, maqaaxiyaha u dhowiya intay meelaha cunto ka cunaan, habeen halkaasay kusoo rawixi jireen markay dhammaystaan. Waxay ahayd goob culimo badani runtii dadka wax ku barto oo maxaan idhahdaa cilmiga iyo maxaan idhahdaa lagu niqaasho, oo runtii meel aad iyo aad u barakaysan. Salaada subax maalin kasta, salaada subax marka la tukado, juz quraan ayaa la dhammayn jiro. Dadka oo dhan intay soo fadhiistaan xalqad ayaa qof kasta laga dhegaysanaya oo qofkii qalda loo toosinaya.
Bishiiba marbaa qur-aanka la dhammaynayaa, oo dadka oo dhan halkaa, mid yar iyo mid weyn iyo mid taajira iyo mid faqiira, halkaasaa qur-aanka lagaga wada dhegeysan jiray dhammaantood siday dhammaan. Oo anigaygaa maanta idinla fadhiya aan safka fadhiisan jiray oo aan ka qayb geli jiray, oo meeshii aan qaldo maaragtay runtii maxaan idhahdaa aan fadhiisan jiray masaajidka. Markaa waxaa tale lagu gaadhay kun maxaan idhahdaa 2007, 2007-dii taarikhdu markay ahayd, ayaa waxaa la arkay masaajidka inaanu sii socon karaynin, sababtay dagaaladii dhacay ayaa madaafiic baa ku dhacday, safka horena wuu darooray oo biyuu soo daayey, waana dhoobo sidii aan soo sheegay. Dabeetana waxaa la yidhi masaajidkaasi wuu dumi doonaa. Dabeetana waxaa la yidhi masaajidka aan u kacno oo aan dhisno masaajidka. Maxaan idhahdaa, bilowgiisa dhismahan imika la wado 2007kii ayaa la bilaabay, ilaa intaa waa lala rafanayey. Walilaahi alxamdu, sanad ka hor ayaa waxoogaa fiican laysu soo ururiyey. Dabeetana masaajidka dhismahan socdaa sanad ka hor ayuu bilowday, oo shirkad Hiirad la yidhaahdo, nin oo ka mas-uul yahay nin la yidhahdo Faarax Xuseen ayaa qandaraas lagu siiyey. Shirkadaasaa wada, oo runtii aad iyo aad loogu kalsoon yahay inay masaajidka aad u adkayso. Waxaa la raajaynayaa biidni illaahi tacaala intii dabaqa la doono in lasii saari karo, 10 dabaq la gaadhsiin karo, sida hoosta sayska hoose loo adkeeyey oo aad iyo aad looga taxadiray, oo markii maxaan dhahay qiyaastiisa la qaadayey xitaa cabir caadiya laguma qaadin, digital camera ayaa sawirtay oo qiyaasta oo dhan maaragtay samaysay. Camuuddiisa dibadda loo diray si loo ogaado ilaa 10-kaa dabaq waxa qaadi kara camuuddan siday tahay inta hoos loo qodayo, labadaba dabadda maaragtay loo diro laga keenay. Aad iyo aad baa loo qoday, kharash aad iyo aad iyo aad u fara badan baa ku baxaya. Wuxuu leeyahay qeyb dumarka ah oo gooniya, wuxuu leeyahay dukaamo loogu talagalay masaajidka in laga masruufo oo intii running costigii laga helo ayuu leeyahay. Masaajidku waxa weeye imanka hal dabaqa hoose iyo dabaqa sare ayuu noqonaya, laakiin markii wax la helo dabaqyada kale ayaa biidni illaahi tacaala ayaa la saari doonaa.
Insha Allah, maasha Allah, hawl badan baa la qabtay. Haddaan kuu soo noqdo Xasan Macalin, masaajidka taariikhda intaas leh ku la eg, muhiimad intee la eg bay leedahay inuu dadka laftigoodu oo la oran karo masaajidkani waa meesha Burco ku abtirsanaysaba? Waxaanu aragnaa wadamadan oo kale inay ilaaliyaan goobaha taariikhiga oo kale. Dabcan islaamiya waa diinteenii, laakiin muhiimad noocee bay ku leedahay bulshadu inay masaajidkan oo kale ay ilaaliyaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Marka hore horta waxaan Ilaahay baan mahad u celinaynaa caza wajalla. Bacda mahadnaqa waxaan doonayaa inaan adiga iyo bahdan Somali Channel ee fursaddan maanta na siisay, sidaa Faad sheegay, inaanu idin mahadcelino. Waxaan masaajidkan iminka maalintii hore aynu halkan isugu nimi baynu arrinkiisa in badan baa laga hadlayay, TV-yada iyo websaytyada in badan baynu kaga hadalay oo ay uu ku jiraa. Maantana wuxuu marayaa meel aada u wacan. Sida aad su-aashaad weydiisay taariikhda oo adiga ogo Kabcada oo Xajarul Aswadka oo qura ah ayaynu dee ka aragnaa sawirado laynooga sheekeeya taariikhda ku jirta. Maantana halka Kabcadu maraysa iyo quruxdeeda iyo dhalaalkeeda iyo sida loogu luxuryga loogu sameynaya iyo dadku markay xajayaan sida ay ugu raaxaysanayaan waynaga arag. Masaajidka marka aad horta ugu horeynba haddaad masjidka marka aynu masaajid ka hadlayno, awaalo, waxa weeyaan qof kasta oo wax ku darsaday iyo kii nadiifiyey iyo kii biyogeliyey iyo kii cadar yar geliyey iyo kii Ilaahay ajarka uu ka siinayo Qur-aanka ayaa in badan laynoogu sheegay. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan sawiraynaa isagoo masaajidkaas maanta dee dad baa dhisay berigaa hore oo intaa waa lagu soo tukanayo, dad baa ku cibaadaysanayay. Qof kasta oo la waxgeliyey masaajidka maanta oo maanta nooli marka uu arko masaajidkaasoo camiran oo dadku ka soo dareerayo oo ay waxaa gelaysa farxad.
Aad iyo aad.
Adigoo masaajidkii qurux badan oo la dhisay oo goglan oo dadkii ku cibaadaysanayo marka aad aragto oo waxaad gelisay Dareenkaagu waxaad dareemaysaa in masaajidkaaga wax ku darsatay oo aad Ilaahay wax kaga dayso, niyadaadu waxay dareemaysaa raaxo.
Mhm.
Waxa kuu dheer haddii godka lagu dhigo aakhira maalintaad gashana, iyana waa raaxadii soconaysaa.
Mhm.
Halkaa dareenka aad ka qaadan karayso
Mhm.
ayaa horta kaaga filan masaajidkan, yani masaajid waxaad u qabatay. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo oo aan inagoo aan horta halkan in badan baanu annaga gurididan halkan ka dhisanay masaajidka UK,
Mhm.
nimanka gacanta ku haya ee masaajidka xaggaa jooga ee wadaadada ah ee arrinkaa gacanta ku haya, horta aad iyo aad baanu halkan qoladada joogta haddaanu nahay guddida halkan joogtay ee reer London, aad iyo aad baanu anaguna ugu mahadnaqnaa sidaa iyaguba ay leeyihiin magaranaysa wax badan ba wanaagsan baa qabatay.
Mhm.
Iyagaa gacanta ku hayo oo waqti badan geliyey oo dhisay oo dee taaganba oo mid gacan kaga shaqeeya, nin kaga shaqeeya adduunba, iyagaa horta hadda ugu horeysa ee masaajidka iyagaa waxqabadkiisa aan ugu mahad celinayna. Waxa aan kuu sheegaya aayad qur'aan ahoo, aayad qur'aan ayaa waxay Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: وأنفقوا مما رزقكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. آية القرآن كم معناه waxa weeye waxaan idin siiyey wax ka baxsada inta aan mowdku idiin iman. Waxay odhan doonaan, waxaa odhan doontaa marka waxaa la odhan doonaa Ilaahayow, dadku waxay odhan Ilaahayow maad waktiga dub noogu dhigtaan aan wax gashanno, aan wax gashanno aakhire si aan uga mid noqonno sadaqada, yani sadaqada aan u baxsanne si aan uga noqonno, aan u noqonno kuwa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka qofka wax dhigta Ilaahay ballanqaadka ay kada, yani qofku wuxuu isku qoomayn doonaa.
Mhm.
Qaar baa odhan doona hadhow war waxaa imkaa laynoo sheegay aayad qur'aanka inoo sheegay leedahay war wax ka qabsada, waxaan idin siiyey wax ka qabsado, aakhiro wax u dhigta.
Mhm.
Waxaana ku sheegay asxaabtii 60-ka marka ay gaadhaan, da'doodu 60 markay gaadhaan, sida da'deedan oo kale maanta aanu joogo, waxa uu hanti leeyey inta kastaba ha leegaatee nus buu u dhigan jiray aakhiro.
Mhm.
Marka waxaan leeyahay dadka intii hore waa mahadsantihiin, si wacan baa noogala qayb gashay dadkii halkan aanu ka guray lacagta iyo dadkii waa nagala qayb qaatay UK aanu ka ururinay oo adigu aad ka mid ahayd oo aad cod iyo ku sheegtay iyo camalba aad ku sheegtay oo aad adigana kaaga cawaalaan kaaga mahad celino. Waxaan halkan daafaha ummadda UK aanu sida fiican fiican noogala qayb qaadatay, ha u badnaadaanba dumarkii, Ilaahay khayr ha siiyee, horta groupkii anigu aan ku jiray horumarinta Togdheer iyagu mar walba u taagnaa sida gobolka Togdheer ay wax uga qaban lahaayeen oo aad iyo aad waxa la yidhahdaa groupka iyaga waxaa la yidhaahdaa horumarinta gobolka Togdheer, oo iyagu wadooyinka iyo biyaha iyo laydhka iyo magaranaysaa masaajidada iyo airportka waxyaabo badan bay arrinkaa qabteen.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Mhm. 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 Aad iyo aad.
Aad qoladaana aad iyo aad baan umanayo groupkii intii meel kastaba ha joogaan dadka islaamka ee sida wacan noogala qaybtay.
Ah.
Ilaahayna waxaan uga baraya inuu miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame inuu Ilaahay ugu daraaba.
Mm. Amiin. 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 Waan sii boorinaynaa runtii inaan giddigan ka mid noqono dadkaas aan isweydiin talow maxaan ugu darsan waayey. Fursad baad maanta haysataa baan ku leeyahay daawade. Kolley anigu waan geysanayaa, gacan waan ka qaadanaya insha Allah.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waa 418, waa 4018, 4018, Dahabshiil account, Masjid Saalixiya. Haddaad berito waagu markuu baryo aad qof walboo daawanayahay wuxuu awoodo ugu diro. Runtii waa kheyr badan, waana gebagabadii inaan leeyahay ka qayb noqda. Waxaa laga yaabaa kaarbadka ugu dambeeya la sujuudayo qof ku guuleysto lacagtaadii inay ka mid noqoto. Bal qiyaas meeshii lagu sujuudayay adigoo bixiyey. Waa 4018, Dahabshiil, Masjid Saalixiya baad leedahay insha Allah. Dad lagu kalsoon yahay oo halkaas soo gaarsiiyena way hayaan. Marka insha Allah ku dhiirada ayaanu leenahay. Maalin walba haddaynu meel isugu tagnana dee meelo badan baynu wax badan baynu qaban karnaa. Sheekh Fuaad, haddaan kuu soo noqdo, runtii dad odayaala oo culamaa oo lagu kalsoon yahay oo wax badan qabtay baa hawsha gacanta ku haya. Maxaa dhiman? Maxaynu hadda isleenahay? Waqti intee isla eg baynu leenahay? Insha Allah arrintan way soo gabagaboobi kartaa.
Jazaak Allah khayr Cawaale, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa in yar inaan ka horreysiiyo ah mahadnaqi Xasan uu sheegay, aniguna inaan sii wafeeyo, oo runtii arrintaasi aad iyo aad baan u dareensannahay.
Mhm. Mhm.
Arrin la yaab badan baa runtii lacagta masaajidka markaan wuxuu ururinaynay qalbi samaad fiican baanu dadka Soomaaliyeed aanu ka aragnay runtii, oo marka had iyo goor marka meel laysugu tago waxaynu sheegnaa dhibaatooyinka ina haysta ee
Aanu aragnay
Mhm.
inagu xeeran ayaa aad loo taxliiliya, aad loo faalleeya.
Mhm.
Laakiin markaasaad soconaysaa warde dadkani dad jiraba maaha dhibaatada dadkan ku xeeran, laakiin dadka waxaad la yaabaysaa wanaagooda, waxaad la yaabaysaa dadka Soomaaliyeed maalintaad wax weydiiso,
Mhm.
amaad wax khayr loogu baaqdo, sida masaajid.
wax khayr la ugu baaqdo ee aad wax weydiiso.
Mhm.
Dadka qaar baanu waxaan isleeyahay saddex afar jeer baan wax ka qaadnay, marba ku noqon, marba ku noqon, mar 20 ka qaadnay, mar 200 ka qaadnay. Maxaan idhahdaa, meel walbana waa kaasoo dee runtii borogaraamada laga sii daayo telefishinada, intaa lacag baa laga ururinaya.
Masha Allah. Mhm.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida UK oo runtii wax badan iyo juhdi badan geliyey.
Ilaahay khayraas,
Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa runtii aniga gaar ahaan familigayga oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iigu gacan qabtay masaajidka, oo
Masha Allah.
khayr Allah siiyo.
maxaan idhahdaa maaragtay anigoo inaan dhiirigelin uga jeedo dadka kalena.
Mhm. Mhm.
Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay liwajhi alkariim Ilaahay ha uga dhigo inay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha ay la kulmaan.
Amiin.
Aamin, aamin,
Amiin.
Dadka jaarka ah oo iyaguna aad iyo aad noola gurmaday,
Amiin.
aamin.
dadka jaarkayga ah iyo dad iyagu gooni ahaan isu xil saaray intay magaalada galeen 1000 geni noo keenay, oo inan aanu jaar nahay oo Zaynab la yidhaahdaa oo jaarkayga ah.
Masha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala khayra siiye.
Amiin.
20 tigidh baan u dhiibaan ku yidhi ii soo iibi, 20-ka tigidh waa 200. Maxaan idhahdaa, marka waxaan islahaa dee kolley bil iyo bar iyo bay ku qaadanaysaa.
Mhm.
Waxaan u malaynaya muddo wiiga ayay 1000 iyo dheeraad geni ii keentay.
Masha Allah.
Oo qof kasta Ilaahay
Khayr Allah.
Ilaahay khayraas siiyo.
subxaanahu watacaala dee yani dadka kale haddaan israahdo tiri borogaraamku waa inaga dhammaanaya, time u heli mayno.
Mhm. Mhm.
Marka dad baa isxil saaro, mid 700 geni keenay, mid 800 geni keenay, mid 1400 keenay, ragga dad baa noo keenay kumaan kun iyagu ay soo ururiyeen.
Mhm.
Aad iyo aad baan Ilaahay subxaanahu
Masha Allah.
Lacagtii markaa intii misay noqotay qiyaastii intii aynu inagu UK?
watacaala if iyo aakhiraba ha ku xifdiyo. Maxaan idhahdaa, weliba anigu waxaan maxaan idhahdaa xaafadda East London aad iyo aad baa looga gurmaday oo runtii maxaan idhahdaa maaragtay la isaga xil saaray arrinta masaajidka.
Khayr Allah siiyo,
Guddida sidaa Xasan uu sheegay, guddida horumarinta gobolka Togdheerna runtii arrintan iyagaa dhaqaajiyey, oo markii dambe iyadoo maaragtay yar aad mooddo inay yar daalan tahay ayay aad u dhaqaajiyeen.
Mhm.
Dadka magaalada, dadka UK degan, lacagta aanu ka ururinay kaashka ah ee aanu dirnay ee aanu Burco gaadhsiinay $100,000 waa ka badan tahay.
khayr Allah siiyo.
Masha Allah. Masha Allah.
Maxaan idhahdaa, waa runtii faxalnimo iyo maxaan idhahdaa maaragtay si sharaf leh ayaa nalogala qayb qaatay.
Mhm. Mhm.
Masaajidkii haddii aan su-aashaadii usoo noqdo, masaajidkii wax badan buu u baahan yahay runtii.
In yar baa hadhay
Waxaan is leenahay Ramadaanta, waxaan leeyahay iidda Carafo waa lagu tukanaya.
xaj ciidda arko
Insha Allah. Insha Allah.
Qorshuhu waa sidaa biidni illaahi tacaala, waa in lagu tukadaa, oo maxaan idhahdaa laga yaabay inaanu dhammaan, laakiin si loogu tukado. Iminkana dabaqii kii hoosaa la dhameeyey, mar horu dhammaaday, kaas waa complete.
Mhm.
Waxa kii dabaqii sare ayaa la wadaa oo isagana shubkii oo dhan sidii laga arkayay sawirka, shubkii oo dhan waa dhan yahay, laakiin in lagu xidho uun hareerihii jaajuurkii lagu xidho iyo dushii la saaro uun, dabeetana masaajidku waa dhammaaday.
Mhm. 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 Mhm.
Qaybtii dumarkuna waa dhan tahay sidii aan soo sheegay. Shirkadda ayaa wada Hiirad la yidhaahdo. Lacagta waxaan u malaynayaa lacag 200,000 u dhow ayaa u harsan shirkadda ah sida aan qiyaasayo.
Mhm. Mhm.
Masaajidkii gurmad buu u baahan yahay, waxna waa loo hayaa, kaasha waa hayaa, laakiin masaajidka marka la dhameeyo qoladaas lacagtaasay u baahan tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay wixii kale decorationka iyo maxaan idhahdaa wixii la midka ahaa, kaarbidadii iyo mikrofoonadii iyo maaragtay alaab badan badan baa loo baahan yahay.
Mhm. Alaab badan. Mhm.
Dhismuhu waa iska soo baxaya. Masaajidkaasi waxa weeye waxaan aad iyo aad maanta halka adiguna aad fursaddaana siisay Cawaalow in masaajidkaana lala riixo. Wax yar baa hadhay.
Mhm.
Imika sanad buu soconayay dhismahaasi.
Mhm.
Intii badnayd waxaan isleeyahay 80% masaajidka waa dhammaaday.
Insha Allah.
insha Allah biidni illahi alkariim.
Marka qayla dhaantaasaanu wadnaa in masaajidka nala riixo intii ugu dambeysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa dad lagu kalsoon yahay. Waa gabagabadii ciidan soo socota la beegsanayo in lagu tukado insha Allah.
Waana boorinaynaa mar kale ayaan leeyahay, waa 4018 Masjid Asaalixiya Dahabshiil account haddaad u tagtid. Qof walba oo na daawanayana waxaan ku boorinaynaa wixii karaamkiisa inuu ka qaato. Abwaan hey, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa horta de meel wax la dhigto oo masaajid Cawaalow ka wacani ifka laguma sheegin. Ifkaba masaajid sadaqada loola baxo meel wax ka horeyn laga horeysiiyo. Waxaa la yidhi sheekan kaa sheegna la yidhaahdo Carabta waxay ku mahmahdaa, Carabtu waxay tidhaahdaa mahmah baa jirta ay la tidhaahdo kafantu kafantu jeeba male bay tidhahdaa, kafantu jeeba Male.
Mana lahaba. Waa gocad.
Waa gocad. Jeebabkeeda waxaa ka mid ah waxaad masaajid gashato. Haddee kata waxaad masaajid gashato. Waxaa la berigii ninkii la odhan jiray Haaruun Arashiid ayaa gabadhu jeclaa si sudfada u furay, waana boqorkii dee markaa Shaam iyo dunida Amiirulmuminiinkiibu markaa.
Amiirulmu'miniin.
Waxaa la yidhi gabadhii buu yidhi, haddii aanad mamlakadda anigu aan ku noolahay bishar Aanad mamlakadda anigu aan xukumo ee xukunkaygu gaadho, waa inaad caawa waa inaad dabadeeda seexataa buu yidhi.
xukumo.
Dabadeeda wax macquula markaa maaha. Dadkii markii dambena gabadhii uu arrinkii ka fikerayna wuxuu gabadhii de si aad gabadha uu jeclaa wixii dadkii wuli fikera maxaynu samaynaa? Nin baa markiiba fikiray, wuxuu anaa garanaya, masaajid ha seexatuu yidhi. Masaajidka Haaruun Rashiid ma xukumo. War hadda arrinkaa u fiirso, fa ina almasaajida lilahi falaa tadcu maca Allahi axada. Halkaa ka fiirso, waa meesha Ilaahay keliyahay uu isagu way ka baxsantay. Marka hadda meesha wax la xukumaba meelo socota meel wax la gashado.
Maasha Allah.
Halkaa waxaa markaa dadka ugu baaqaya, war nin walowba iyo qof walowba, masaajida badan baa la dhisay. Marka adiga ogo wadankan Ingiriiska, anigu waxaan nimi iyagoo laba ka dhisan yihiin oo aan ugu tagno ilamaa Baker Street. Maantana Fuaadna wuxuu ku tagaa lug buu masaajid ku tagaa, Cawaalo adna lug baad kaa gurigaa ku tagta, aniguna kayga guri. Dad baa intaa waxaa ku tabcaya, dad baa waxaa ka shaqaynaya, dad baa biyaha wada, dad baa dhisaya, xaadhaya, dad baa intaa leyrkiisa bixinaya, dad baa meydka meeshiisa bixinaya. Imika halkan naga kaayaga dumar Ilaahay khayr ha siiyo baa yidhi waxaan ku rakibaynaaba noo qaaday talaagadii iyo magarasa masaajidkaa Burco, oo iyagu ku ballan qaaday inay masaajidka talaagadaha iyo meydka iyo wixii dhigaya. Masaajidkan wuxuu noqonayaa masaajid aan wuxuu noqonayaa masaajid aan magarasa markii hore Burco wax hore uga jiray aanu ahayn.
Qayb meydku leeyahay.
Islaamta tamaandhada ku iibinaysa waan ugu talagalnay waratada inay intay ka soo baxdo waratada iyadoo sideed u socota inay baadka gasho, ay maydhato, dabeetana ay masaajidka fadhiisato, ay muxaadarada ku dhegeysan karto.
Masha Allah.
Masaajid noocaas oo kale ah oo ma garanaysaa caqiidadii saxa ahayd ah oo dadkii yani ummadda waxa ku yaalla xuduntii weeyaan magaalada centerkeedii. Waxaa noqonaysaa meesha laga fiirgaraynayo magaalada Burco oo noqonaysa meel xataa machad iskuulaa ku jira, waxaa ku jira ma garanaysaa meel wax lagu dhigo, culimadii waaweyneed oo dhan baa meesha kusoo xidhantay. Marka waxaan doonay meeshaas insha Allah biidni Illahi alkariim sida aan ugu talagalnay in Ilaahayna nala qabto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad waad maqlaysaan, xuduntii baanu leenahay runtii, waana muhiim weyn bay leedahay. Waana boorinayaa mar kale, waa 4018 Masjid Alsaalixiya, Dahabshiil ayaad ugu diri kartaan, kana qayb qaataan leeyahay qof walba oo muslim oo dhegeysanaya. Dhinaca taleefanada ayaan fiirinaynaa, waxaase iga xasuusin doon Amal Express oo iyadu mar walba barnaamijka noo sahasha ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Dee Amasha lafteedana waxaan leeyahay masaajidkana ka qayb qaado.
Si wacan, xawaalada oo dhan.
Aad iyo aad, iyo dhammaan xawilaadaha oo dhan runtii.
Masha Allah, Ilaahay
Waxaan kaloo runtii baaq gooni u dirayaa ragga annagu sida saaxiibadan gooni noo qaadka cuni jiray, dee lacagteed Kenya siin jirteen, insha Allah Ugu dara oo haddii Alla idmo ka qayb qaata idinka laftigiina khayr weyn baad ka helaysaan insha Allah.
Ku dara.
Bal qofka taleefonka u horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku salaamayaa Cawaale.
Salaamullah walaal, xagee ka soo hadlaysaa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa UK. Waxaan kaloo salaamayaa Xasan Macalin Qaasim iyo wadaadka kale.
Haye walaal.
Horta Xasan Macalin Qaasim aad baan u salaamaya. Waxa weeyaan isaga iyo aabihiiba Ilaahay u naxariistay, waxay dad khayrka ka shaqeeya.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa ina masaajidka horta ka qayb qaato. Ta kale waxaan weydiin lahaa, dee waxaan weydiin lahaa masaajidku ma kii Saalixyada Xaaji Cali ka adimi jira beri aan yaraa baan malaynaya inuu yahay, mise waa kii ina Sheekh Cusmaan Nuur ka dambeeyey ee xagga ina Xabuush?
Walaal, horta inta waan weydiin doonaa su-aasha. Magacaaga meeshaad ka soo hadlaysaad ka tagtay noo sheeg.
Ha, waxaan kasoo hadlayaa London.
London, insha Allah khayr Allah ku siiyo.
Walaa, lambarka ma ii sheegi kartaa, lambarkii Dahabshiil?
Waa 4018 walaalo, 4018.
4018.
Ha, masjidka Saalixiyada unbaad oranaysaa.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaad kaloo ku dartaa walaale, khayr Allah ku siiye, 10 gabdhood oo kala gaarsii insha Allah fariintaas oo ku boori inay kheyr ka qayb qaataan. Xasan, haye.
Jazaak Allah khayr. Waxaan intaa waxaan raacinaya, waxaan Fuaad baan doonaya horta inuu raaciyo
Gabadha su-aashii ku weydiisay,
su-aashii gabadha ay weydiisay.
Su-aasha sax weeye.
Jawaabo.
Aan uga jawaabay. Masaajidku waxa weeye waa masaajidka ku caanka, masaajidka Saalixiyala la odhan jiray. Burco wuxuu ku yaalaa suuqa Laba Qow. Dee dad badan baa ka adimi jiro, Xaaji Cali ma xusuusto wuu yahay, laakiin masaajidka maaha Sheekh Cusmaan Nuur maaha, waxba isuma jiraan oo isaguna waa u dhow yahay.
Ku dhow yahay.
Ha, laakiin waa agtiisa weeye. Waa masaajidka suuqa Laba Qow ku yaala, maxaan dhahdaa, magaalada xudunteeda ah. Marka inantaa magaceedii maan inoomay sheegin baan u malaynay. Hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay ha barakeeyo.
Dhiirigelin bay noo tahay.
Aad iyo
Waxaan doonayaa inaan ku kabo oo aan dadka maanta aan halkaa aan u sheego dadka lacagta aanu dadka ka ururinay koob shaha kamaanu cabbin oo tareen kamaanu raacin oo wax kale kamaanu samaynin. Mar kasta mararka qaarkood marka lacag noo dhiibo qof baa $100 noo dhiiba, jeebka iyagaanu khidmadda ku darayni, iska daa inaanu Hal shilin
Dahabshiilna Ilaahay khayr ha siiyo. Ama xawaaladuuba way noo iyaguna discount bay Waxaan u ducaynaynaa xawaaladaas si fiican halkaa
Discount bay noo sameeyeen. Marka horta lacagtaasi 100% ama 100% in ka badan lacagtii aan dadka ka ururinay toos bay u tagtay.
Maasha Allah.
Weliba waxa weeye idinkuna waa kaasoo Ilaahay jazaakum Allahu khayr, shilinna ma idin jaaj garaynin. Maxaan idhahdaa, masaajidka aanu ka hadlayno annakuna shilin kamaanu qaadanin. Marka arrintaasi waxa weeye waa iyadoo sideedii ayaanu u gudbinay.
Aad iyo aad.
Dadkana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sadaqaduna waxa weeye runtii in aad loo dhiirigeliyo. Garan maayo runtii timeka inoo hadhay. Waxaa la yidhi nin prime minister ka ahaan jiray Egypt ayaa wuxuu nin Ibnu Furaat la yidhaahdo ayuu aad u nabca. Dabeetana wuxuu damcay inuu ciidan u diro oo uu dilo. Dabeetana habeenkiibuu ku riyooday oo markuu ciidankaa diro roodhi unbaa is hortaagaysa, rooti, bread ayuunbaa saa isu hortaagaysa, ciidankiiba dhaafi la'yihiin. Iigu yeedhu yidhi bal ninkan. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaahe, wax allaaliyaale wax wanaagoo agteyda ku yaalla ma jiro, aad baan ku necebahay, inaan ku dilana waan doonayaa, laakiin riyadaasaan arkaye waa maxay rootigan hortaagani? Wuxuu yidhi hooyaday baa markii aan yaraa barkimadeeda hoosteeda xabad rootiya gelin jirtay, dabeetana subaxii bay sadaqadu bixin jiray.
Subxaan Allah.
Markay dhimatay aniguna sidii baan xabad rootiyaan barkimadeeda hoosgeliya habeenkii, subaxii markaan toosana sadaqad baan u siiya dadka masaakiintaa baan siiya. Haddaanay dee taa ahayn wax kale maxaan idhahdaa maaragtay garan maayo. Marka waxa weeye way ku xifdiyeysaa sadaqadu if iyo aakhiro. Maalinta aakhire qiyaamaha qofku wuu hadhsanaya marka qoraxda halkan la keeno dadka dhididka ku qarinayo, sadaqadaadaad hadhsanaysaa dadkii sadaqada bixin jiray ilaa dadka la kala fasliyo oo maaragtay la kala tago. Marka waxaan aad ugu tajjiicinaynaa in if iyo aakhiraba sadaqadu inay maaragtay ay anfacayso qofka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Waa 4018, waan sii xoojinaynaa iyo masjidka Saalixiya baan leenahay Burco. Abwaan, haye, waxaad ku daraysaa? Taleefonkan u gudbaa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa ku bilow, khayr Allah ku siiye.
London ayaan ka hadlayaa, Maryam.
Haye walaal.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku darsado masaajidka sadaqo, ee xageen kusoo diraa?
Walaal, Dahabshiil baad tegaysaa haddii Alla idmo, Masjid Saalixiya baad leedahay, akoon nambarkuna waa 4018.
4.
4018.
Masjid Saalixiya miya?
Masjid haa, Saalixiya.
Burco.
Burco, 4018, Masjid Saalixiya haddaad dahdo wayba garanayaan Dahabshiil. Akoon nambarkuna waa 4018. Saddex qof ama shan qof oo kale oo qaraabada iyo asxaabta iyo jeceshahayna fariinta gaarsii, alla isku kaalmaysta insha Allah walaashay.
Okay, waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr, Allah ku siiyo. Runtii waana boorinayaa qof walbo qof kale inuu sii gaarsiiyo oo kheyrkaas la isugu tago. Bal qofka ku xiga aan fiiriyo dhinaca telefonka.
Balse haddaan usoo noqdo, runtii dadka Soomaalidu waa sidii Sheekh Fuaadna sheegay, waa dad khayr jecel oo khayraadka badan inay ka qayb qaataan. Maxaa laga baran karaa runtii dadkii hadday saa isu wada jecel yihiin oo wax walba isugu tegayaan, abwaan?
Khayr, bismillahi raxmaan raxiim. Horta ha la isu kaashado wanaagga iyo ixsaanka iyo waxqabadka iyo wixii wax wada mar walba. Arrinkaasi waxa weeyaan waa tii dee sidii rasuulka alayhi salatu wasalaam arrinka weyna faray oo uu mar walba aynaynu isfarno waxa wanaagsan, wax wanaagsan ka wada qayb qaadano. Sidaa Fuaad sheegay, sheekhu sheegay, Ilaahay khayr ha siiyo, waxa weeyaan dadkeenu waa dad marka loo sheego waxa wacan ee khayr ku jiro aada ugu dhegan nugul. Waxaase loo baahan yahay qofka isagu doonaya inuu arrinkaa ka qayb qaadanaya inuu isagu marka hore kusoo talagalo oo uu la yimaado inuu iimaan saadiq ah oo uu Ilaahay wax kaga doonayaanu ibni aadam wax kaga doonayn, Cawaalo, oo marka hore isagu la yimaado oo dadku ku barto inuu yahay qof la aamini karo.
Aad iyo aad.
Ta ugu muhiimsane bini aadamka maanta Soomaalida aan doonaya inuu dadka fahamsiino waxa weeye, bal horta wixii laisku aamini lahaa kitaabka Qur-aanka marka aad ula tagtaa masaajid ama wax ku saabsan khayraad ama magaranaysa siday dadku yani ugu dhegan nugul yihiin baa halkan qiimka inooga muujinayay Fuaad. Waxaan kuu sheegaya, waa adigii berigii ii diray, waa adigii ii diray aynu hawshii berigii qaadka maalintaa ku xigtay halkan misaa kasoo wareegay 6 bilood ma 6 bilood meelaha wey.
Bahalkiina tegi hada male.
Bahalkii waxaan doonaya horta halkan in yar baan kugu sidaa oo wacan. Waa adigaan doonayo inaan arrinkii adi berigii aynu ololihii aynu hawshii anigoo masaajidka wadna ayaad nagu tiri, arrinkana noo dhexgeli.
Waad ka qayb Soo duceeye kaana.
Arrinkana in hawshaydan aniguna tayadu fusho. Arrinkii waan ku ducayn.
Maasha Allah.
Maalintiina wax badan baanu ayanu halka iska nimi.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa aqbalay.
Waxaan halkii ciyaantii inoogu joogtay qalinkaan cuskanayaa, adiguna Cawaalow in Ilaah codkeennaa cawil khayr qabo, cawil khayr le ka alkumo ku celceliya aamiin.
Aamintii lagu celceliyo.
Aamiinta ku celceliya. Maantana waan sidaa mid aan doonayo inaan intaa yare sugaan ahaan sugaanta marka la ururiyo gabay la yidhahdo muxaadara horta masaajidkan tiri oo aan Burc oo dhan ugu qayladhaan diray. Waadigii ogaa maalintii hore gabayga muxaadara loola jiray.
Aad iyo aad.
Waa xasuusataa.
Burco iyo muslimiinta kaleba.
Iyo muslimiintii kaleba iyo kii muslim ahoba baa ku jirtay.
Aad iyo aad.
Gabayga ma xasuusta? Waxaa ku jirtay dhammaan reer Burciyo kii muslim ahoba muxaadaradan aan qabanaya waa mashruuc dhaba, murtideedu waxay daaran tahay maalin aakhiro. Ma xasuusatay?
Waa xasuustaa.
Waxaan tan maanta waxaan doonayaa adiga arrinkii intii yaradaad aan kugu dari jiray ee xaggii qaadka wadigii qaadkii weynagii halku isla maray imika muddo fara badan baynu arrinkaa kasoo wada shaqeynay.
Tan maanta maxaa Alxamdulilah.
Waxaan doonayaa intaa markaa gabaygii hore intii hore un adiga aan halkii iyo maantaba dee weli waxqabadkiisii kamaad hadhin inaan adigan dee hawsha wad sii wada kaana meel baynu haddaynu UK nahay.
Markuu sii raac. Wadankii insha Insha Allah.
Berrita lafteeda waxaa jira arrin weyn oo muxaadarooyin oo culimo badan baa waddanka timi oo aad qabanaysa mu'tamaradii waaweynaa iyo arrinkaas oo adiga dee adiguna hawsha adiga wad wada.
Aad iyo Aad iyo aad. Insha Allah.
Waxaan idhi rag hadduu u kaco camal caadilkeenna u aqbalo runta way isceliyaan, cabashada madluunkana Rabbi kuma caburiyee, dumarkiiyo caruurtii cimrigood dulmiga qabay codsigoodii faafiyo carshigii iyo jawaabbaa cirka looga soo diray. Caleen qaadna waa xadhig dhaaxaad u carartay Alla ilahe cadkeedelay caawaba hadduu guul casharkaasi kuu fulay. Caleen qaadna waa xadhig, adiguna Cawaalow cidhibgoynta geedkaa dhaaxaad u carartay Alla ilahe cadkeedalay caawaba hadduu guul casharkaasi kuu fulay. Allah iyo cisag baan carradii dhulkeennana kama caajisaynay marka uu codkeennani ceelkii Hargeysiye ceeg iyo gilgilo Xamar culumaa udiintiiyo hooyo ciil ku raagtiyo curadaa u kiciyo casho aan fogeyn baa cawda looga goynayo cambe iyo insha Allah canab iyo tufaax iyo khudrad lagu casheeyiyo cawil khayr qabiyo nolol cawale baa bedeliyo soo dhacyeydu ceeb iyo celiyay maskay noqon.
Ninka cunay laftiisuna hashay ciinka daaqtiyo tuka baalcad buu noqon.
Mm. Kow.
Raggu camanka daashee ilkahana cariyo suu sida ciid ka daashee ka curyaanshay hayntii camalfalista diintee sida ciyowga fiidkii cawadaranta mooye qoraxdaba ka caagay calyadii iyo findhicilkii ciridkii la fadhi jiray cayilee ka raystow.
Mm.
Jeebkii uu cilcinayo caadigama saarnee markuu ubadku ciidee uuriyaha cambuuriyo cadar lagala daalee mahurtadu ka ceeshtee dhergisaan cashiirada cadcadaanka soo hadhay camow sadaqadaysto cidladiisa iilkiiyo qabriga iyo cidhiidhiga wehel kula caweeyo cid ka sii samaysto jidku wuu cakiran yeesahay cuuran qaato u culaab samaysto cashadaa qiyaamaha waxaan caynka kaga baxay.
Mm. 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 Mm.
Calan wali tilmaan lehe masjidkii Cawaalow Burco caanka ku ahayd ayaa cudud u baahanee cididiiyo jabkaa hadhay ninka nala camirayow haddaad dhigato caanteen cindallaahi aakhiro waa cibaado khayr badan iyo kayd caqiibo leh ee intaan lagaa cugan calfadow hamoogaan kii marqaadow muraadkaaga hel.
Ee. Mm. Inta aan lagaa cogan calfadowna ogow. Aad iyo aad,
Walaalayaal,
Maasha Allah.
aad iyo aad waad maqlaysaan.
kii marqaadow ilahay waxaan leeyahay nala camira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa yar baa ka hadhee, intaa yar waa inay nala camirtaan baan ayaan aad iyo aad iyo aad idinka bay qoladii reer
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u boorinaynaa. Waa gabagabadii, waqtiga nagu yar runtii lagama dhigi karo. Bal hal qof oo kalaan fiirinaya insha Allah. Laakiin intaan u gudbin Sheekh Fuaad, runtii dadku way noo soo duceeyo, noo soo gabagabeeyo insha Allah.
ducadii wad.
Waxaan doonayaa biidni illaahi tacaala inaan kelmad yar idhaahdo.
Tafadal.
Kelmaddaas waxa weeye, masaajidka dadka dhisaya waa dad ahlu sunno ah, waa dad caqiidadoodu saxan tahay, waa dad biidni illaahi tacaala aan khayr ku tuhmayno. Waa masaajid dadkoo dhan u dhexeeya, urur iska lihi ma jiro, dariiqa lihi ma jirto. Annagu halkaa aanu fadhino dariiqo kama tirsanin, urur kama tirsanin, xitaa charity organization kama tirsanin. Dadka muslimiinta ah ee caqiidada maxaan idhahdaa suuban haysta ee aan bidcada ogolayn ayaa masaajidkaa leh.
Aad iyo aad.
Dariiqa ma laha, suufiyiin ma laha, cid kale ma laha, cid allaaliyaale cid gaar.
Waa masaajid muslim
Waa masaajid muslim oo Ahlu Sunna Waljamaaca, dadka muslimiinta ah,
ah,
Mhm.
yaanan kuwii kale ku qaldin, laakiin Ahlu Sunna
maaha
Mhm.
qoladii maaha, maxaan idhahdaa maaragtay
Mhm.
magaca la baxday.
magaca la baxday, laakiin ahlu sunnaha iyo salafu saalix oo ilaa subxaana watacaala Ilaahay
Mhm. Mhm.
Waa masaajid ummadda Burco dhan u dhexeeya.
subxaana watacaala uu ammaanay oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii iyo salafkii oo dhami wixii ay rumaysnaayeen baan rumaysannahay.
Mhm. Aad iyo aad.
Arrinkaas waa kaa. Qof waliba biidni illaahi tacaala sidaa hawla socdo.
Culammadaa dee sheegtay, culammadii
Mhm.
Culimada sheegtay oo
halkaa ka sharxday oo wada
Aad iyo aad.
macruufa oo la garanayo,
macruuf oo la garanaya, niman la wada garanayo oo nin waliba ninkuu dee isagu intii cilmi lagu tuhmayey unba halkaa dee boota halkaa ka soo baxayey odayaashii iyo
Mhm. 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 Waa magaalada dee odayaasheeda iyo culimadeeda iyo
odayaasheedii culimadeedii.
culimadeedii.
waan gabagabeyneynaa, khayr Allaha siiyo. Maxaad kusoo koobaysaa?
Waxaan kusoo koobayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala, maxaan idhahdaa, sifaatihi alculaa wa asmaahi alxusnaa ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku baryaynaa.
Aamiin. Xusnaa. Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in Ilaahay subxaanahu watacaala nasri uu soo rogo.
Dadkii wax gashaday. Aamiin.
Ilaahay maanta way jilicsan yihiin, in Ilaahay ka qaado meesha ay joogaan,
Amiin.
Aamiin.
in Ilaahay wadankooda nabad uga dhigo oo khayr uga dhigo oo
Amiin.
Aamiin.
dowlad meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin Ilaahay nabad iyo dowlad wanaagsan iyo uu khayr ku siiyo.
Mhm. Mhm. Amiin.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in muslimiintu meel ay joogaanba inuu umuurtooda islaaxiyo
Aamiin.
Amiin.
oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka imanka Qaaza lagu laynayo ee muslimiinta ah ee Yuhuuddu ku
Mm.
Ku xadgudbayso
xadgudbayso in Ilaahay subxaanahu watacaala cajaa'ibtiisa
Amiin ya rab.
si deg dega
uu wax ka tuso.
Amiin ya rab.
Ilaahay subxaanahu
biidni illaahi alkariim.
Amiin ya rab.
watacaala uu wax ka tuso.
Aamiin.
Ilaahay waxaanu aad iyo aad Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii masaajidka nagala qayb qaatay iyo kuwa
Aamiin.
Amiin ya rab.
nagala qayb qaadan doona iyo kuwana dhegaysanaya iyo dhammaantood in Ilaahay fii aakhiraba xifdiyo, in telefishinka Somaliland ee sidaa noo caawiyey Somali Channel maaragtay wax badan masaajidka wax ka qabtay, in iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala wax khayr la kulmiyo.
Qaadan doona. Aamiin. Iyo TV-giina Somali Channel.
Amiin.
Adigana aad baanu aad iyo aad baan u
Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala
Amiin. Jazaak Allah,
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi
aalihi wasaxbihi wasalam.
jazaak Allah khayr. Aad baad u mahadsantihiin.
wasalam tasliiman kasiira.
Mar kalean xasuusanaya intaan hawada ka bixin, fadlan khayr qaba oo dad khayr qaba, dad ehlow khayr ah. Runtii waa gabagabadii masaajidka, fursadaas ka faa'iidaystaan leeyahay. Waa 4018 Masjid Asaalixiya Dahabshiil haddaad tagtid. Waxaan ku boorinayaa qof walba oo daawanaya Insha Allah kolay anigu waan tegi, adigu ma tegeysaa baan leeyahay. Kheyrkaas ha laga wada qayb qaato. Waa maanta iyo barnaamijkeenii Daldhis aanu kusoo qaadanaynay Masjid Saalixiya oo gabagaba ah magaalada Burco. Intaas ayaanu kusoo kobi doonaa tan iyo intaan wiiga soo socda magaalo kale iyo arrin kale aan isugu iman doono insha Allah. Meelaad joogtaan waxaan leeyahay dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.